Qaramada Midoobeed iyo sidoo kale Midowga Afrika ayaa dowladda Soomaaliya ku wareejiyey qorshaha amniga dalka oo ay ka mid tahay howlgallada ciidamada AMISOM ee la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, oo ay toos uga amar qaadan doonaan wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadii cisho ee ugu dambeeyey wadahadal uga socday wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale Midowda Afrika ayaa waxaa maanta ugu dambeyn lagu wareejiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa inuu maamulo guud ahaanba howlgallada ay AMISOM samayn jirtay ee kula jirtay argagixisada Al-Shabaab. Waana markii ugu horreysay ee tallaabo noocana ay qaaday dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya tan iyo intii ay Soomaaliya soo galeen ciidamada xasilinta amniga ee Midowda Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobeyd iyo Midowda Afrika. Sida hadal uu jeediyey Jenaraal Odowaa lagu sheegay, hadda laga bilaabo ciidamada howlgalka ee la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab waxaa maamuli doonaa ciidamada dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya loo tababaray, iyadoo ay daba kici doonaan ciidamada AMISOM iyo sidoo kale Qaramada Midoobeyd.
Anigoo wax allaala iyo wixii ciidamada SNA da ku aadan ballan qaadayna, hirna gelinayna inay dhaqan galaanna ka shaqaynayna, wax kasta ee ka soo baxa halkan waktiga loo qorsheeyey iyo sida loo qorsheeyey inay u dhacdana ku dadaali doona. Waxaan rabnaa saaxiibadeenna nala shaqaynaya ee sectorisku inay arrintaa ayadaa xoogga saaraan, dukumiintiyada iyo natiijada halkan kasoo bixi doontana aysan noqon kuwa uun hadal ku eg ee ay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala.